Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay heshiis shalay dhex maray xildhibaano ka mid ah xisbiga mucaaradka ee UCID iyo xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo isku afkartay inay codkooda siiyaan xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo xisbiga Kulmiye ugu sharaxan gudoomiyaha golaha wakiilada. Faysal Cali Waraabe oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da ayaa sheegay in heshiiskaasi yahay sharci darro, isagoo ku dooday in cidda xisbiga ka socota ee heshiis la geli karta xisbi kale uu yahay isaga oo keliya. Waxaanu yidhi isagoo arrimaha ka hadlaya:
Heshiiskaasi waa heshiis aan magaranaysa sharciyan. Waxaa geli kara uun heshiis oo xusbiga u geli kara uun madaxda xusbiga ayaa u geli karta, specially guddoomiyaha ayaa u geli kara. Marka awood ay ku galaan ma leh. Waxay weliba khatar gelinayaan xildhibaannimadooda, oo sharcigu wuxuu sheegayaa xildhibaankii jabiya shuruucda lagu soo doortay mid ka mid ah inuu kursiga banaynayo, xusbigana uu tasdiiq kusoo sameeyo musharax kasta. Waxaanu ka saxeixnay qodobkaasi waanu ka saxeixnay. Marka heshiiskaasi wax heshiis oo jiraya maaha, waa heshiis null and void ah. Awoodda anoo quraale guddoomiyaha ayaa sharcigu qorayaa heshiis la geli kara amba xusbi amba hay'ad. Awooddu saas u kala qayxantay. Wuu issharaxi karaa xusbiga dhexdiisa, wuu iska sharixi karaa, laakiin xusbi kalean u ololeynaya oo heshiis la galay, labadii sharci uu jabiyey, waananu ku qaadana. Waa mid xortaa xusbiga. Qofka MP-ga amba xildhibaanku waa xor u sharci ah oo sal u ah inuu ilaaliyo siyaasadda xusbiga uu ku socdo, policyga xusbiga. Xusbiguna wuxuu go'aansaday inuu xusbiga kale macaaridka ah sidii 2005-tii ay shirguddoonka qaybsadaan. Awood uma leh inuu xildhibaan uu isagu yidhaaha xusbi baan la heshiinaya, awood u taala maaha. Markaanu sharaxnay sidaan anagu awood u lahayn anagu sharaxno ayaan tana awood u lehnahay. Marka way jebiyeen dastuurkana, way jebiyeen xeerkii xusbiga.
Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaa kale oo uu si gaara uga hadlay xilka qaadis ay shalay ku sameeyeen xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo hogaaminayey xildhibaanada UCID ee la mowqifka noqday islamarkaana heshiiska la galay xisbiga Kulmiye. Waxaanu yidhi:
Wax xil noo haya waxaa jira ku-xigeenka Qodax, isaga maanta waanu ka qaadnay. Marka markii waati gudda fulintu fadhiisataan ka qaadnay.
Gudoomiyaha xisbiga UCID oo hadalkiisa sii wata waxaa kale oo uu sheegay in ay xildhibaanada tallaabo adag ka qaadi doonaan maalinta la gaadho maalinta loo codeynayo shirguddoonka cusub ee golaha wakiilada, haddii ay ka baydhaan rabitaanka isbahaysiga mucaaradkana oo ay u codeeyaan xisbiga Kulmiyana ay tallaabo adag ka qaadi doonaan. Faysal oo arrimaha ka hadlayaana waxa uu yidhi mar kale:
Laba, waxaanu sameynaa markay officially ka footeeyaan xusbiga go'aankiisa, ay u footeeyaan musharaxa xusbiga Kulmiye u footeeyaan, markaasaan tallaabadii labaadna ka qaadnaa sidii ay kursigooda aanu uga qaad lahayn meesha oo kuwii sugayey ay soo galaan haddaa la idhaha xubinimada aanu ka qaadna haddaa la idhaha.
Cabdulqaadir Carab, telefishinka Gobonimo.